Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Sangejabiyo dirirta ku dhex marayso. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaadna ogaataan haddaad maanta isdishaan oo berri isdishaan inaad mar un heshiinaysaan. Marka maanta inta wiil nool yahay oo la badbaadin karaayo yaan maanta laga talinin in wiil dhinto. Maanta way dhacday, laakiin waxaan leenahay halkaa ha lagu xakameeyo. Weli meel laga daba qabtay joogtaaye halkaa ha lagu gaadho. Annagu baaqaasaan u diraynaa. Deganaayeen geedba geedkuga dhow yahu xoqaabaa la yidhi. Dadka wax way dhex mari karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, isimaa wax dhammayn jiray, dhaqan baa geli jiray. Waxaan leenahay arrintaa ha laga daaya gacanta siyaasadeed ee dhinaca Puntland kaga jirta.
Waxaa maanta warku nagu soo gaadhayaa inuu dib u bilowmay dagaalkii ka socday Puntland iyo Somaliland dhexdooda, jiiddaa u dhexaysa. Waxaan ugu baaqaynaa, haddaynu nahay dad islaama, in la joojiyo dagaalka, dhiigga islaamkana aan la caadaysan. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo wixii caqabadee laysku hayo. Looma baahna cid islaamoo dhiiggooda daadisa.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Maayir xigeenka ahna kusimaha duqa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, halkan maanta waxaan u taagannahay inaan baaq nabadeed u dirno labada beelood ee walaalaha ee dirtu ku dhex marayso deegaanka Saxameegaag area. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Wartalo colka jooja.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.